Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa shan heesood oo ka mid ah heesaha geela, xarafkana qaybtoodii koowaad oo ka kooban shan heesood. Qaybaha dambena waad la soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, maadaama golaha abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda loo soo gabiyay Gaarshanse ay halgan iyo ururin ballaaran oo heer caalamiya ugu jiraan ururinta afka iyo dhaqanka, suugaanta, taariikhda iyo hidaha Soomaaliyeed iyo wixii la halmaalay. Waxaynu hore usoo duubnay shaqalkii qaybtiisii koowaad iyo ba, ta, ja, xa, khada waa la waayey, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na'dii baynu hadda ku jirnaa, wa, xa, ayaadana waynu kusii soconnaa. Dhammaan qaybahoodii koowaad ayaynu soo duubnay, waxaadna ka wada heli kartaan Abwaan Heer Caalami channel. Waayahay, heesta koowaad wuxuu yidhi: adoo naawiley oo naqwaasaday, nugla roobiyo nawle kugu yiir oo naqaa curay. Heesta labaadna wuxuu yidhi: ragga neetigu sidii nadi qoyey buu nidcaayo buu nashleeyaa. Heesta saddexaadna wuxuu yidhi: soo noqnoqotay ma naqba u daayey ma ninba u kacay. Heesta afraadna wuxuu yidhi: hadduu nugab tago oo naq roob helo oo ku nabad galo, nalka gaalkiyo nuurad wekey. Heesta shanaadna wuxuu yidhi: naafadaa waa naasabeel ama naag lagaa bixiyey, naaladaa waa adoon rig dhalah oo naq ku dow. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahin Heer Caalami oo idiinsoo gudbinayay.